Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Mar walba waxa wanaagsan oo habboon in dhaqankaagu uu ahaado mid kuu soo jiidaya saaxiibo cusub, taas beddelkeedana aanay dadku ku karahsanaynin. Sidaasi la mid ah, waxaa iyaguna jira afar dabeecadood oo haddii aad leedahay ay dadku kugu nacayaan. Waan ogahay, hadda su'aal baad isweydiinaysaa ah: maxay kala yihiin afarta dabeecadood ee layguma nici karo anigoo dhan? Waa yaabe, ha iga degdegin, way noo soo socdaan ee ila soco ilaa dhammaadka. Midda kale, subscribe-ta iyo like-ta ma bakhaylin baa ku tihiin? Kanaalku 20,000 buu kusii socdaaye, gacmaha fura oo faxaliin noqda. Aad bay u mahadsantihiin, kuna soo dhowaada barnaamijka. Dabeecadda koowaad, hadalka badan. Dabcan qofku marka uu hadal badan yahay, shaqada uu qabanayaana ay yar tahay markii hadalkiisa loo eego, wuxuu kasbadaa nacaybka dadka ku hareeraysan. Waayo cidna ma jecla qofka hadalka badan ee aan kala aqoon wakhtiga la hadlo iyo xilliga hadalku ku habboon yahay, ee jecel inuu mar kasta hadlo oo mawduucyo aan loo diran uu soo gudbiyo. Xaqiiqatan qofka noocan ah cid kastaa way dhibsanaysaa, ha ahaato asxaabtiisa, lamaanihiisa, dadka ay shaqo wadaagta yihiin iyo cid kasta oo nolosha caadigaa ku taqaanaba. Waayo qof kastaa wuxuu jecel yahay qofka hadalkiisa iyo warkiisu gaaban yahay ee aan mar kasta isku dayin inuu ka hadlo waxaan loo diran. Haddaba haddii aad tahay qof dabeecaddan ku sifoobaya, fadlan waxaad ogaataa qof kasta inaad dhib ku hayso, sidaa darteed isku day inaad ka takhallusto dabeecaddan. Dabeecadda labaad, faanka badan. Ma og tahay faanka iyo beentu inay yihiin laba walaalo ah? Sidaasoo ay tahay, ma la socotaa labadaas ficilba markaad samaynayso in dad badani ku fahmi karaan ujeedkaaga iyo sababta aad u samaynayso labadaba? Waayo faanku wuxuu ka shidaal qaataa beenta. Haddaad maantaba ku faanto waxaasaan haystaa, faamligaygu waa sidan, waxaanaan sameeyaa iyo hadallo kaloo badan oo la mid ah, wax micno ah ma samaynayso. Adiguna markaad sheegto in yar kadib, gudahaaga waxaad ka dareemaysaa gubasho iyo qoomamo badan. Waayo waxaa la yidhaahdaa qofku markuu been sheego weligii wuxuu ilaaliyaa inaanay beentiisaasi kashifmin. Ilaahay baa ku abuuraye, maadaa ilaalin kara hadalaad qof mar ku tidhi? Dabcan faankuna waa la mid. Sawiro adigoo qofaad haasawdaan faan iyo hadallo badan oo la halmaala ugu sheekeeyey bilowgii hadalkiinna. Isla qofkii markii xaaladdu gaadho dhabta ee aad damacdaan inaad nolol ku midowdaan, maxaa kuu soo baxaya? Ila waxaad igu sheekayn jirtay faan iyo been ayay ahaayeene, cidlaa lagaaga tegayaa, soo maaha? Sidoo kale haddii aad meel walba ka sheegto wax kasta oo kuu hirgalay ama faankaagu uu aad u bato, waxay horseedaysaa in dad badani ay iska ilaaliyaan la joogistaada, sheekadaadana ay dhibsadaan. Haddaba haddii aad faanka aad u taqaano, iska kala yaree, iskuna day inaad dabeecaddan siyar siyar isaga dayso, waayo gebi ahaanba habdhaqankani ma wanaagsana. Dabeecadda saddexaad, inaad fikirkaaga dadka ku qasabto. Mid ka mid ah dadka loogu necab yahay bulshada dhexdeeda waa qofka dadka ku qasba fikirkiisa ee sanka ka geliya aragtidiisa isaga u khaaska ah inay la qaataan, iskuna daya inuu ku qanciyo waxa isaga maankiisa ku jira, ha ahaadaan dad ay wada doodayaan ama dad inuun ay wax ka dhexeeyaan. Guud ahaan qofka dabeecaddan iyo habdhaqankan leh dadku ma jecla inay wax dhex maraan. Mararka qaar in lagu jeclaado qudheedu waxay ku xidhan tahay inaad aamusto oo dadka hadalkooda dhegaysato oo keliya. Waxaa jira waxyaabo badan oo aanad aqoonin oo dadka kale ay kaaga fiican yihiin, sidaa darteed iyaga u daa. Waxaa jira dadka qaar inay ka baqaan inay dhahaan waxaa ma garanayo. Ma og tahay waxaas ma garanayo qudheedu inay aqoonta ka mid tahay? Haddaba haddaad jeceshahay in fikirkaaga lagula xamaalo oo lagugu waafaqo sidan, adna karaamo ku heli maysid, dadkuna way kugu nacayaan oo kaaga fogaanayaan. Dabeecadda afraad, inaanad ballanka ilaalin, isla markaana aad soo daahdo mar kasta. Badanaa waynu jecelnahay inaynu dadka ka soo dhowaysanno qofka aynu isleenahay waad ku kalsoonaan kartaan, sababtoo ah qofkaas si uun baynu wuxuu ku fiican yahay u jeclaysannaa. Haddaba mid ka mid ah arrimaha ugu waaweyn ee aaminaadda ama kalsoonida qofka lagu dhisaa waa ilaalinta iyo dhowrista wakhtiga ballanta. Waayo ballantu way ka qiimo iyo miisaan weyn tahay sidaynu u naqaano. Waxaa jira dad badan oo aan ballanta iyo inay qof la ballamaan aanay agtooda waxba ka ahayn, Oo qofka la ballama isla markaana si sahlan u ilaawa. Haddaba ma og tahay tani inay dilayso qofnimadaada iyo guud ahaanba la macaamilka adig iyo dadka? Waayo dadku inta badan waxay dhahaan hebel ama heblaayo qof jira maaha, sababtoo ah dhowr jeer oo aan la ballamay ayuu ii jaray ama ii ilaaway. Haddaba ogow, ballanka markaad qaadayso waa inuu culays agtaada ka yeeshaa oo aad daqiiqad daqiiqad ugu xisaabtantaa wakhtiga iyo minidada, oo uu kuula weynaadaa sida ay kuula weyn tahay maalinta koowaad ee aad bilaabayso shaqadaada cusub, wakhtiga lagu yidhi soo gal shaqada xilligaas oo kale. Waayo tan iyo taasi waxba isma dheera, sababtoo ah labaduba waa ilaalin wakhti iyo xilli lagula ballamay. Sidaa darteed isku day inaad ilaaliso ballanta iyo saacadda ballanka labadaba, waayo tani saameyn weyn ayay nagu leedahay bulsho ahaan. Waxaad moodaa inaynu dhammaanteen sida dabka u kala qaadannay dabeecaddan. Gebagabadii waxaan rajaynayaa inuu barnaamijkeennan caawa uu dad badan u noqon doono mid wax ka beddela, sidoo kalena dadka kugu xeeran ee dabeecadahan leh ee aad taqaano u sii gudbi oo la wadaag iyagana. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.